Maryane walaale, waxaan ku weydiiyey, miyaanay jirin meel maxay tale wejiga lagu qurxisto oo dumar keliyahoo dumarku isugu yimaadaanoo maxay tale dee dumarku iyagu ay maaragtay wejiga timaha iyo xinno iyo ma jiraan? Maalmahan waan daydayaa magaalada, kuwa caddaanka mooye kuwa kale ma arko.
Wax la furay baa la yidhi, meel xaggana la furay oo habla Soomaaliyeed furteen. Maxay ahayteen, wejiga waa lagu dhaqayaa, timaha waa lagu hagaajinayaa, maxay ahayteen, allahuma salli calaa Maxamed, xinaha waa lagu marinayaa, maxay bareyskeeduna ku eryi maayo. Aad bay faa'iido badan u leedahay.
Marka Ma hablaa ka shaqaynaya mise rag baa ku jira?
Hablaha ka shaqaynaya. Almuhiim, macno badan bay ku fadhidaa, waynay noo fiican tahay.
Insha Allah.
Meel yaroo gabdhuhu fadhiistaana way leedahay.
Oo xinahana loogu mariyo.
Xinahana lagu mariyo, lagu nafiso.
Maasha Allah. Maryane, meesha waan isweydiinaye walaal, halkay ku taallaa magaceedse?
De waxa la yidhahdaa, maxay ahayteen, Soomaali Weyn ama Koofeer baa la dhahaa.
Soomaali Weyn Koofeer.
Haa, ayaa la.
Maasha Allah, waama raadinayna. Haddaan ka soo baxay, wejigaa la ii soo dhaqay.
Maxay qabtaa walaale?
Walaale, wejiga way nadiifiyaan. Aniga hadda wejigayga ma aragtaa, nabaro yar yar iyo wax madmadow buu lahaan jira, way iga wada maydhaan, nadiif bay ka dhigeen.
Maasha Allah.
Laakiin timaha way maydhaan, cidiyaha way nadiifiyaan, waxyaabo fara badan bay sameeyaan, nafaqay timaha ku sameeyaan. Laakiin anigu imika wejiguun baan u baahnaa, marka wejigina waa kaas.
Walaal, maasha Allah, aniguna waa rabaa wejiga xoogaa yaro madmadoob iyo iga yaalna, cidiyahana waa rabaa inaan nadiifiyo. Waxaan rabaa inaan lugaha dhaqo, inaan maxaa hayto korka dhaqo, wax badan baan rabaa walaal ayaantaan.
Hablo khibrad ule baa jooga, waana soo dhaweeyeen si wanaagsan, qiimuhuna kuma eryayo. Waa qiimaad adiguna aad ka mafsuudaysa run ahaantii.
Alla, maasha Allah, waa meelaan ba kaga raysanayno dukaamadii caddaanka.
Caddaanku waa ka raysanaysaa, waayo rag iyo dumar waa laysdhex yaacaya. Halkan waxay leedahay meel yaroo gooniya oo habluhu galaan oo gooni u ah oo hataa ay wax ka cuni karaan oo aad u qurux badan. Ku soo dhawo walaalo.
Walaal, cilaanna ma leedaha?
Xidhna way leedahay, waa la mariyaa walaal.
Aroosyada ma laga dhisaa?
Aad iyo aad. Toobabkan quruxda badan le meesha yallaaba kulle iyagaala way kireeyaan. Dhisayno badan oo kalena waan haynaabay igu tiri gabadha, qaarna waa noo soo socdaa.
Haddaan aroos usoo yaa, aroos baa iisoo dhowey, ma laga helaa dharka arooska iyo hidda iyo dhaqanka iyo waxaas walaal ma laga helaa?
Waa buux Hidiya dhaqankan haddeeraan arkaya meesha rasaysnaaye, laakiin alaab badanna way noo soo socotaabay tiri, toobabka aroosyada, kuwa meherada, hidaha iyo dhaqanka, waxaasoo dhan waan haynaabay igu tiri inantu.
Kuraasta arooska xitaa ma kareeya?
Waa kuwan laftirkoodu waa ka mid kuwa la kireynaya, laakiin qaar kalena way soo socdaan, waana kuraasi aad u qurux badan. Anu dhisaynkooda baan ka helay run ahaantii, waa ku cajabiyeen.
Walaal, way cajabiyeen walaal, qurux badanaa toobkan oo kaleeto iyo hablaha aad.
Kuwa soo socdaa ka daran bay igu tiri inantu. Iyadaynu waraysana yara aamu in yar way noo imanaysaaye.
De haye, qiimuhuna waa jaban yahay.
Maxay kuma eryayin?
Naa kaga raysanaya Soomaalida. Soomaali hadday meel furato waa meel wanaagsan oo maxaa ahayto muslimnimada ku fiican.
Maasha Allah.
Alla, maasha Allah, Ilaahay adaana siiyey.
Alxamdulilah, waa ka raysanaynaa hadda shisheeyihii iyo dadkeynaan afgaranayn iyo dhaqamadii kale iyo toobkii inaad erma haysaa, kii dhexda yaraa, kii cas, wax walba daaf Soomaali waa laguu sheegaya.
De waxaaba iigu daraaba Norwejka iyo waxa kale tii Aynaan fahmayninba.
Aynaan fahmayninba. 15-kaa badhan bay 15 magac u samaysteen, maynu la garanaynaa.
Dee si
Afkeennii hodanka ahaa baynu wax walba ku helaynaa, bal Ilaahay amarkii. Markaasay hablaheennina inoo samaynayaan.
Dee hablaha Soomaali sirtaabaad ku qarsataa iyo waxaad rabtid oo goonida u Anugu hadda ayaamahan cidihii iyo waxaas aaman iska samaynaya iyo lugaha iyo ayagaa.
Hadee. Wakaas. Dee ina keenaynu hore u galla meesha, markaasaa ciddiyahana laynoo soo hagaajiyo.
Dee bal ina wadi.
Haye,
Haye.
Warcusub.com ayaa ku sugan hadda saaloonka Soomaali Weyn Saaloon oo laga fura Oslo oo aad loo ammaanay. Waxaana hortaagan Sucaad Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha. Sucaad Cabdi, meesha warbixin yar ma naga siin kartaa?
Soomaali Weyn Salon waxaa loo furay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo aan baahi u qabnay oo ah xagga maaragtay dee nafta ah, sida dhisidda timaha, xinaha, pedicure, manicure, color ayaanu samaynaa. Waxaanu markaa ku guulaysanay, waa mahadalle, inaanu meel u furo gabdhaha Soomaaliyeed. Sida aad maqlaysidna hadda ay shaqadii ka socoto. Waa gabadh baa ku jirta, markaa ma geli karo waqtigan xaadirka.
Marka qaylada hadda ka yeelaysa waxa waaye shaqa ka socota.
Shaqa ka socota hadda, haa.
Gabdhahayna gooni u tahay.
Gabdhahayna gooni u tahay. Oslo laga furay. Waa meel asturan oo aanay rag is arkayn oo gabdho u khaas. Waxaanu ka shaqaynaa waa qurxinta gabdhaha. Taasoo ah timihii, madaxii, hadday jari tahay, hadday color tahay, hadday tahay in loo dabo, waan samaynaa. Marka wax kasta oo timihii la xidhiidha waan samaynaa. Wejigii, nafaqayntii wejiga, makiyaashka in loo sameeyo, makeupka loo mariyo, in aroosadaha la diyaariyo ayaan ku shaqaynaa. Cagihii, Timaha, xinaha, you name it, wax kastoo baahi oo u qabeen gabdhaha Soomaaliyeed oo aynu u tegaynay dad ajnabi ah ama aynu dee baari jiray xaggan ka helaa meel asturan oo aan rag arkayn ayaad maanta helaysaan. Saalonka Soomaali Weyn wuxuu qabtaa waxyaabo badan oo dumarka la xidhiidha oo ah sida madaxa, timaha in loo hagaajiyo, in loo jaro, color loo mariyo ama jilciso, haddii la dabayo, hadduu extension ama timo ku samaysanayo, ku darsanayo timihiisa qofku ayaanu sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa wejiga oo ah makiyaash, in loo nadiifiyo, in wejigan loo nafaqeeyo, in loo xirbaha loo simo qofka loo sameeyo waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa xinahaanu marinaa, cidyahanu hagaajinaa, manicure qofkii xiiseynaya. Waxaan kaloo sameynaa cagaha oo loo maydhayo qofka ama pedicure sida loo yaqaanoba luqadda Englishka. Marka waxyaabo badan oo dumarka ay u baahan yihiin oo baahi weyn aynan u qabnay haddaynu nahay khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ayaanu, waa mahad alle, maanta farxad weyna noo ah inaanu ka furo magaalada Oslo ee xaafadda Grønland.
Waxaanu dhisnaa gabadha caruusada ah. Waxaanu sameynaa oo kale inaanu caroosyada aanu hoolka u xidhxidhno oo aanu hayno toobabkii caroosada. Dee waxaan jecelahay dadka Soomaalida inay nala soo xidhiidhaan oo noo yimaadaan, annaguna waxay naga helayaan service aad iyo aad u qurux badan.
Sucaad, maxaa waay waxaa hadda haysid adiga?
Waa taash, toobkii aroosadaha, gabadha aroosada ah, toobabkaasoo ay qofku ama kiraysan karo ama iibsan karo. Waxaan kaloo aan haynaa oo aan ku dhisnaa gabdhaha aroosadaha alandi, hidiyo dhaqankii uu qofku hadduu doono kan hadduu kiraysto ama iibsado uu ku bedelan karo hadhowto.
Okay, kuwa kaloo meesha yaal maxaa waay?
Waxa weeye waxana waa toobabkii xafladaha oo ama gabdhaha malxiisadaha ah ama maaragtay qofkuba shakhsiyaad uu iibsan karo. Toobabkaasoo hadda adigu in yaroo ka mida waxaanu hayno meesha kusoo bandhignay, toobabkaasoo iiba qofku uu iibsan karaa iyagana.